Waa xog qaracan wadata oo ku saabsan in xalay lagu qasbay ciidan iyo shacab aan diyaar u ahayn inay ka qayb galaan munaasabadda 1da Luulyo ee ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo dadkan ay xiise u qabaan Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba dadku maxay muujinayeen? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Shacabka Tube, nagu soo bir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanidin. Sida aynu la wada soconno, xalay waxaa loo dabaaldegay munaasabadda 1da Luulyo oo ku saabsanayd markii xornimada ay ka qaateen gobollada koonfureed gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen walaalaha koonfur iyo waqooyi oo hadda Somaliland la baxday. Dabcan waa taariikh aad u culus oo qof kastoo Soomaali ah mug iyo miisaan u leh. Laakiin xalay waa ay ka duwneyd munaasabado hore oo ka dhacayay magaalada Muqdisho xilligan oo kale shantii sano ee lasoo dhaafay oo uu xafiiska joogay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabaha la yaab kale ee halkaas lagu arkay, daawadayaal, waxaa ka mid ahaa in ciidan aan faraxsaneen, shacab aan faraxsaneen, mas-uuliyiinta qaar oo wejigooda murugo ay ka muuqatay halkaas ay kasoo muuqdeen halkii farxad ay ka muuqan lahaayeen. Ogow, dadka halkaasi kasoo muuqday ee taliyayaasha ciidan, askarta iyo weliba ee mas-uuliyiinta xilalka kala duwan hayay ee kasoo muuqday waxay ahaayeen kuwo Xabiibulmalaayiin Farmaajo aad iyo aad u jeclaa, islamarkaana mar walba muujin jiray wanaagiisa iyo in dalka uu ka taliyo in waxweyn ay tahay. Marka aad fiiriso sawirada halkan aad ka arkayso ee halkaas laga soo qaaday, dadka qaar ayaaba ku dhow inay iska ooyaan. Sabab kalena ma aha, Xabiibulmalaayiin Farmaajo wixii uu samayn jiray wax ka duwan ayay meeshan ku arkeen. Waxaasi oo ah maamuuska loo sameeyey marka la eego munaasabadan. Marka aad fiiriso shantii sano aynu kasoo gudubnay, xiliyadan oo kale baraha bulshada iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, guud ahaanba gobolada dalka, waxaa ruxi jiray calanka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dadku midba midka kale uu u sheegayey farxadda munaasabadaas aadka u qaaliga ah. Waxaana Xabiibulmalaayiin Farmaajo uu ka codsanayay dadka in baraha bulshada ay saartaan calankooda, islamarkaana calanka la muujiyo, calanka aan guryaha lala joogin ee bannaanka loo soo baxo, fantasiyo ay dhacaan, wadooyinka amnigooda la sugo. Laakiin taasi hadda waa ay ka duwan tahay, waxaana la sheegay dadkii halkaas ku sugnaa inay ahaayeen kuwo ku qasbanaa inay yimaadaan, laakiin Farmaajo la-aantii aysan ku qanacsanayn in halkaasi ay kasoo muuqdaan. Dabcan marka aad fiiriso meeshii farxad laga dareemi lahaa, murugo ayay dadku dareemayaan, taasi oo la yaab ku noqotay inta badan dadkii daawanayay shaashadda oo tilmaamay in munaasabadda ay wax ka qaldanaayeen. Marka aad fiiriso waagii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shantii sano ee xafiiska uu joogay, in badan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa xitaa loo ogolaan jiray inay gudaha usoo galaan goobta munaasabadda ay ka dhacayso si ay goobjoog uga noqdaan munaasabadaas farxadda leh. Waa munaasabad ku weyn marka xaqiiqda laga hadlayo qof kastoo Soomaali ah oo laabtiisa ay ku taalo. Qof kasta awowgii ama ayeeyadii ayaa kaalin ku lahayd xornimada maanta lagu naaloonayo. Inkastoo dad gaar ah ay mararka qaar islahaysiiyaan, haddana dadka Soomaaliyeed xornimadu waa ay ka wada qayb qaateen, qaabka ay doonaanba ha uga wada qayb qaateen. Bal u fiirso sawirada qaar ee halkan aad ka arkayso, dadkii care ayaa ka muuqata, ma qoslayaan. Meeshii riwaayad ayaa lagu dhigayaa, heeso ayaa lagu qaadayaa, fanaaniinta gobolada Waaberi iyo fanaaniin kale ayaa jooga, Khaalid Kaamil iyo weliba fanaaniin kale oo dhalinyaro ah ayaa jooga, laakiin qosolkii iyo farxaddii meesha waa ay ka maqan tahay. Waxaa dadka qaar ay yidhaahdeen meesha munaasabad kama socotee, maxaa kale oo ka socda? Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguba wuu og yahay inuu ka taageero badnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli ah madaxweyne quluubta dadka baaqi kusii ah. Waa iskoorkii ugu weynaa madaxweyne Afrikaana oo xil ka degay oo haddana shacabkiisa ay u oynayaan oo ay leeyihiin mar uun noo soo laabo. Madaxweyne Soomaaliyeed oo ay leeyihiin shacabkiisa aabbe erey aan ahayn yaan la dhihin. Madaxweyne Soomaaliyeed oo shacabkiisa ay leeyihiin guri ayaan u dhisaynaa oo kiro kuma jirayo. Madaxweyne Soomaaliyeed oo waxqabadkiisii cidda firtaa mucaarad iyo muxaafidba ilaa iyo iminka la la'yahay, oo mucaaradkii ay keeni waayeen Farmaajo lacagta uu boobay, guryaha uu ku dhistay iyo weliba meesha uu geeyey Farmaajo iyo weliba qoyskiisa hantida ay ka dhisteen magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka. Marka waxaa kuu soo baxaysa in markaasi sawirka meesha ka jiray sawir ka duwan.
Uu markaasi dadka u sawirnaa. Dadkii Xabiibulmalaayiin Farmaajo ayay jeclaan lahaayeen. Weliba dadku qaar waxay yidhaahdeen xitaa Xasan Sheekh waxay ahayd si xalfadda u shidmato in uu u yeero Xabiibulmalaayiin Farmaajo, maadaama magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu joogo, uu kasoo qayb galo farxadda dadka uu la qaybsado si nashaadka bulshada uu u soo celiyo. Laakiin taasi waa ay ka gaabsadeen xisbiga Damul Jadiid oo iyagu xalfadan soo abaabulay. Sida caadiga ah munaasabadan waxay ka dhici jirtay hoolka ama barxadda weyn ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Halkii ayay ka dhacday, laakiin magaalada Muqdisho runtii xalay dadka Xabiibulmalaayiin Farmaajo taageersanaa uma ahayn habeen farxadeed. Waxay yidhaahdeenba 62 sano kadib Soomaaliya khatar ayay ku jirtaa, Damul Jadiid ayaa la wareegtay ayay yidhaahdeen qaar badan oo bulshada ka mid ah. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne la doortay, sida la doonaba ha lagu doortee, haddana waxaa isweydiin mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi looga fadhiyo in uu qanciyo bulshadiisa. Farmaajo lacag kumuusan bixin in guri kasta uu tago laga taageero ama guri kastoo codkiisa laga maqlo ama magaciisa laga maqlo laga taageero. Wuxuu ku kasbaday in wadaniyadii dadkii uu sheegay, in wanaaggii iyo walaaltinimadii, soomaalinimadii, la dagaalanka qabyaaladda, musuq maasuqa uu ka shaqeeyey Xabiibulmalaayiin Farmaajo. Sidaa daraaddeedna Xasan Sheekh ayaa loo sheegay intaasi ay u noqon karto fursad uu wax badan uga bedelo qaladaadkii uu galay 4tii sano ee hore ee uu joogay xafiiska. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu yahay nin tusaale u noqon kara guud ahaanba hoggaanka Afrika. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad uu uga hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan Soomaaliya iyo xilligan marxaladda ay ku jirto iyo waxa isaga u qorshaysan marka la eego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dhibaatadii dhacday dalkan muddadii xorriyadda la qaatay kadib waa dheerayd, waa fara badnayd, laakiin kuwii ugu xanuunka badnaa waxaa ka mid ah dhibkii waqooyi ka dhacay. Waana wax ilaa iyo maanta dhowr iyo 30 sano kadib weli aanu la tacaalayno oo aan la'nahay xal waara. Kalsoonidii berigaa jabtay, dhaawacii gaaray kalsoonida dhex taalay shacabka Soomaaliyeed, inaan ka soo kabano waxay sii maraysaa dhowr iyo 30 sano. Khibradda ugu fiican ee aan taas ka baran karnaa waa in qalbiga dadka Soomaaliyeed la ilaaliyo, dhaawacna aan loo geysan, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlayey halkaasi. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud in walaalaha Somaliland wax kasta oo ay ku qanacsan yihiin loo samayn doono, sida hadalka uu dhigay, islamarkaana isagu uu diyaar u yahay inuu sameeyo wax kasta oo Somaliland qancin kara. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan ka jawaabin haba yaraatee arrinta ku saabsan Somaliland ma muxuu siin doonaa xornimo oo wuxuu dhihi doonaa dal ayaa tihiin, mise waxa uu dhihi doonaa nagu soo biira Somaliland, wax allaale waxay ku qancayaan ayaan samaynaynaa. Waa hadal aad u culus oo tafaasiil dheeraada madaxweynaha uusan ka bixin. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Mar kasta iyo meel kasta aad joogtana channelkeena saaxiibkaaga koowaad ka dhigo. Mahadsanideen, farxad wanaagsan ayaan idin leeyahay, xorriyad wanaagsan, Soomaaliya oo sanadkan sanadkiisa cagaheeda isku taagta, amniga oo la sugo, shacabkii oo qabyaalada laga saaro, wadaninimona lagu soo celiyo, in Ilaahay uuna gaarsiiyo ayaan rajaynaynaa. Mahadsanidin.